Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa qudaarta ama cuntooyinka u wanaagsan indhaha, aragga indhaha. Haddaba marka aragga indhaha aynu ka hadlayno, saddex kalluun oo faa'iido weyn u leh oo xagga caafimaadka u fiican baynu doonaynaa, dadkeenuna ay heli karaan, inaynu soo qaadanno oo isxasuusino. Waxaa ka mid a kalluunka lagu magacaabo tuna fish iyo water fish iyo salmon fish. Saddexdaasuba way ka qayb qaataan. Ka ugu muhiimsanina waxa weeyaan tuna fishka. Salmon fishka ayaa kusoo xiga, waxaa kaloo kusoo xiga ka la yidhaahdo water fish. Saddexdaa kalluun goobtaad ka hesho iyo meeshaad ka heshaba inaad isticmaasho waa mid aada u muhiima. Aragga indhaha iyo caafimaadka indhahaba way ka qayb qaataan. Waxay kiciyaan neuronada la yidhaahdo lonoto iyo retina urinal ee maskaxda qayb fariimaha u gudbiya ee aragga iyo naashaadka iyo nuurka isha ka qayb qaata. Qofkuna hadduu isticmaalo kalluumada, waxa uu helaa raandhiis dheer iyo muddo dheer inay indhihiisu shaqeeyaan oo qururuxa ay guraan. Taas ayaynu doonaynaa maanta casharkeenu uu ku saabsan yahay, oo aynu runtii isku dhiirigelinaynaa iskuna wacyigelinaynaa in la isticmaalo saddexdaa kalluun ee faa'iidada weyn u leh jidhka ibni aadanka, gaar ahaan aragga indhaha. Aad baad u salaamantiin. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska si aynu u wada xidhiidhno. Wixii su-aal aad qabtaana xagga hoose ayaynu kaga jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.